Safarka doonidu aad iyo aad buu u fiicnaa. Dooniyuhuna waa doonyo aad iyo aad casri u ah, u kala baxa Zanzibar iyo Dar es Salaam. Karibu Zanzibar ayaa halkaa idinka muuqata. Inta yare af Sooxiligan ka bowsaday waxa weeye ku soo dhowow Zanzibar. Halkan iminkaanu joognaa waxa weeye qeybta qadiimiga ah ee Zanzibar. Waa magaalada Stone Town la yidhaahdo. Stone Town waxa ay u diiwaan gashan tahay hay-adda UNESCO, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, iyadoo ah meel la xafido oo la ilaaliyo taariikhdeeda. Waxaa la ii sheegay bartamaha Stone Town aan waxna laga bedeli karin dhismayaasheeda, waxna lagu kordhin karaynin. Marka dhismayaasha casriga ah waxaa laga dhisaa meelo ka baxsan. Masaajidkani waxa weeye masaajidkii ugu horreeyey ee dhagax ka samaysan ee laga dhiso magaaladan Stone Town. Yuusuf Xuseen Cali oo ka shaqeeya muddo dhowr iyo toban sannadood deganaa Zanzibar ayaa iiga warramaya taariikhda masaajidka. Maasha Allah, masaajidkani waa kii ugu horreeyey miya?
Masaajidkan waxaa sida ka muuqata la dhisay qarnigii 17aad.
Qarnigii 17aad.
Waxaana weeyaan waa masaajid macnihii ugu horreeyey oo weli taagan oo xilligaas la dhisay.
Oo daar ka Oo dhagax ka samaysan.
Oo daar ka dhisay. Oo dhagax ka Samaysan. Waxaana dhisay, sida ka muuqata, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Almansabi, wuxuuna ahaa Soomaali.
Sidaa Yuusuf inoo sheegay, masaajidka ninkaa Soomaaliga ee sheekha baa dhisay oo qaadiga ugu sarreeya ahaa.
Wuxuuna ku aasan yahay dhinacan masjidka.
Halkan waxaa la yidhaahdaa Old Fort, waa halkii magaalada laga difaaci jiray. Sidaa arkaysaan, waxaa la dhisay ilaa 1700. Waxaa dhisay Carabtii Cumaaniyiinta ahayd, oo waxyaabo kala duwan baa intii ka dambeysay loo isticmaalayay. Yusuf, Carabta marka xeebahan Afrikada Bari halkan bay joogi jireen?
Maya, halkan keliya ma joogo. Ilaa iyo Mozambique, Pemba magaalo la yidhaahdo Mozambique ku taalo, ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo Warsheekh baan u malaynayaa oo Xamar way ka waqooyigay ka jiraan. Marka ilaa iyo waxay joogeen Cumaan, ilaa iyo Yamanta qaarkeed iyo waddamada Khaliijka qaarkeed. Boqortooyada ballaaran bay.
Gartay. Marka waktiyadan sida halka ka muuqata ay meesha dhiseen waxa weeye waktigii ay ku jireen addoonsiga dadka ay ka ganacsan jireen.
Saxa, waqtigaas ayay u soo guureen halkan oo saldanadoodii Masqad intay ka soo rareen ayay waxu soo rareen Sanjibaar. Marka ganacsigii dadka iyo ganacsigii kaleeto oo magaranaysa Labada waa isku dhex, labada waa isku dhex.
Ayay isku dhex wadeen. Waati Shingani intay?
Shangaani waxay noo jirtaa half kilometer baan u malaynaya.
Waa lugeyn karnaa.
Waa lugeyn karnaa.
Soomaalida ku dhaqan jasiiradda Zanzibar waa ilaa sideed qof.
Intooda mudakarkaahi. Waxaana tiradaasi aad iyo aad uga badan kumanaanka iyo kumanaanka qof ee Soomaalida ah ee iyagu ku nool dhulweynaha Tanganyika. Halkan maanta waxaa ila jooga Maxamed Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Gaagaale, oo muddo dhowr iyo toban sanadooda ku noolaa jasiiraddan Zanzibar. Maxamed, aad baan kuu salaamaya walaal.
Waa kaa qaaday walaal. Soo dhawaad.
Maxamedow, iyadoo kumanaan iyo kumanaan qof oo Soomaaliya ay joogaan Tanganyika, Zanzibar sidee baanay intiina waaweyn tiradoodu 10 qof u gaadhin?
Wallahi arrintaasi waxaa u malaynayaa inay aada ula xiriirto dhaqan ahaan Soomaalida oo aan u badnayn inay degaan jasiiradaha. Ana waa sidaas leeyahay, waayo jasiiradani waa meel dhib yar waaye, meel ganacsi ka suurtagala waaye, meel nolosheeda dhib yar tahay. Haddana ma yimaadaan. Kii yimaadana waxaa u malaysaa inay ku yar tahay.
Haya haya haya.
Jasiiradda intaa leeg baa wuxuu soo arkaa inay ku yar tahay. Wuxuu leeyahay markuu yimaadaba intuu hareeraha eego, waa meeqa kilomitir? Sabarkaad u sheegto waa yar tahay.
Markaa taa waa 60 kilomitir.
Waa 60 kilomitir Oo dhererka iyo 70 balaca markaad tiraahdo, oo see ugu nooshahay intaas?
oo dhererka. Haya haya.
Intaas aniga geel ma dhaqdo oo guurguuri maayo, way iga badan, malaayiinana ku nool, population badana ku nool.
Maadaama laakiin dadka Zanzibar, Maxamedow, tiradoodu lagu qiyaasay 1,300,000 oo qof, Soomaaliduna sidaynu la soconno badankoodu ay ganacsata yihiin, sida adigoo kale, ma la odhan karayaa waxay door bidaan dee halkaa dadku ku badan yihiin?
Saasna waa dhici kartaa oo inta badan populationku ganacsigu wuxuu raacaa populationka. Haddana saasay tahay inta wuu ka jiraa ganacsigu, waayo Zanzibar waxay xiriir la leedahay gobollo fara badan. Waxa yimaada inta badan ayada ma aha consumption ayada ay cunto keliya maaha, inta badan way kasii baxaan oo Tanganyikada laftigeeda baa alaabta qaar aadaa, qaar wadamada deriska sida Kenya kale aadaa, qaar deriska Mozambique ay aadaa. Meelo badan baa looga adeegtaa, oo xitaa jasiiradaha Comoros baa xuduud nala leh oo alaabta aadaa.
Maadaama sidaad sheegtay Soomaalidu aanay jeclayn jasiiradaha sidaad tilmaantay, adiga siday kugu suurta gashay dhowr iyo toban sano aad joogto?
Inuu jasiiraddan waxaa markan ka hor magaalo yar baan joogi jiray. Ninka magaalada jooga magaalo yar buu raadsadaa.
Haya haya haya.
Magaalo yar oo Bagamoyo la yidhaahan deganaa jira. Magaaladaas tan way ka yar tahay oo Tanganyika, laakiin beachna ah. Markaan taa nolosheeda inaan kasoo wareega damcay, Dar es Salaam baan imo survey ku sugiyey, magaalo weyn, anna ciyaalkii way iska yaryaraayeen. Waxaa tiri meeshaan carabaa ku dhici kara. Sahanaan u imid ayadoo cid iisoo tilmaamay, aniga ugu soo dhacday inaan soo sahmiyo. 3 cashaan jooga, wareega, noloshaa ku galay, dhan walbaan ka eegay, inay anfacaysaa u gartay. Waa iskaga soo guuray, wayna ii noqotay oo kuma khasaaray inaan usoo guuray. Waa ku faraxsanahay. Carruurta kale inta igu dhalatay haddana waan la qabsaday. Haddana waa meel kaloo hadda uga guuraayo oo ku bedelanayana maba jirto.
Soomaali kaloo idiin timaadaa ma jiraan?
Haa, way noo yimaadiin. Horta laba dhowr nooc soo jiraan. Dhalinyaro waxbarasho u timid oo jaamacadaha timaada. Intuu jaamacadda dhiganayo nala jooga, markuu jaamacadda dhamaystana dee wuu iska baxaa oo wuxuu aadaa meeshuu ka yimid. Iyo wax marti oo saadika waa noogu timaadeen oo kale.
Haya haya.
Ayagoo marti ah noo yimaadeen. Wax deegaanka u degaa waa yar yihiin. Dhowr baa nala soo degtay, ilaa iyo shan qoys oo kale, laakiin hal hal u guureen.
Noloshu siday tahay, qofku muxuu isku bixin karaa? Tusaale ahaan qoyska oo kale, meel lagu noolaan karo ma tahay?
Aad bay noloshu ugu fiican tahay markii loo eego Kenya ama Tanganyika inteeda kale, way ka dhib yartahay, waayo waxyaalaha basic-ga ah oo qofka faamilka ah ee u roon ayaa u roon. Waayo marka kuwa transportation baa malahan, school fee-ga ilmaha wuu ka jaban yahay marka loo eego meelaha kale oo dhan, school fee wuu ka jaban yahay. Ninkii guri kiraysanayana guriga ijaarka guryaha la ijaartaa oo faamiliga degaan intaa jaban. Marka markii qofkii ciyaalka watay ee school fee-gii uu u jaban yahay, transportation uusan jirin, guriga ijaarkiisuna u jaban yahay, noloshu way uga dhib yar tahay. Maciishada kale oo raashinkana Tanganyika intaa jaban, mar walba intaa jabano, waayo intaa waa looga qaadaa. Inta badan raashinku wuxuu aadaa Kenya iyo Tanganyikada kale iyo raashinka aadaya intuu ka baxaaba inta badan.
Maxamedow, nin waayo araga baa too, sidaan ka warhayo Afrikada kale wadamo ka mid a ayaad soo martay. Maxaa kuugu layaab badnaa Soomaali ahaan dhaqamada faraha badan leh ee kala duwanee aad soo aragtay?
Aniga wallaahi cillad hal xabaa jirta oo aan la yaabo, taasoo ah la qabsi la'aanta dadku meesha ay tagaan.
Waay.
Hadda meelo badan ba dhibaatooyinka ay ka jiraan soo arkay, sida Mozambique oo kale, South Africa oo kale iyo meelo fara badan oo kale Soomaalida joogaan ay waaweyn ay ku yihiin dulsaar ku yihiin. Waxaan la qaabkii ula qabsan lahaayeenaa ka maqan, waayo markaa meel timaado dadkii meesha aad ugu timid marka hore xiriiraa la sameeyaa, sibaa loo mixi karayaa, relation la samaystaa, waa la bartaa, waa lagu tixgeliyaa dadkaas dhaqankooda ay leeyihiin, caadadooda ay leeyihiin, derisyadaadana waa la bartaa. Laakiin haddaad magaalo iska soo gasho
Haya, haya, adoo bilaa taarika ah.
oo aad intaad tuulo tagto, aad dukaan iska furato, iska camirato, oo ninkii deriska kugu dukaankaada kugu xigayna aadan aqoonin, isna uusan ku aqoonin.
Haya. Sida ka muuqata magaca hudheelkan iminkaanu hor taagannahay waxaa la yidhaahdaa Shingani. Jidkan laftiisana waxaa isagana la yidhahdaa Shingani. Yusufow, qofkii arkay baa arkee, Shingaanidii Xamar iyo xaafad ahaan marka tan la eego maxay iskaga mid yihiin baad oran?
Wallaahi Shangaani Xamar waxaan kortay iyadoo burbursan oo laakiin waxaan aad u xusuustaa Shangaani ama Xamar Weyne markaad tidhaahdo iyo halkan wax weyn dhismayaasha marka la fiiriyo, ama waxa dhici karta inay isku da' yihiinba, ama qolooyinkii xilliga joogay oo Carabta ah xagga iyo xaggaba inay labadaba joogeen.
Haha.
Marka
Inta badan waxaa la dhisay baa la odhan karaa Siciid Barqash waqtigiisii.
xilligii 1900, 1890-aadkii, 1880-aadkii, 150 sanay dhisan yihiin boqol iyo guryahan.
Dhismayaal iminkaanu ku soo marray xaggaa hore Shingani, waxaad arkaysaa taariikhdii oo ku qoran 1900 ayaa badankoodu kuwa jidka Shingani ku yaalla la dhisay. Waxaan jeclahay, Yuusuf, inaan dib ugu yara noqono bal hadda taariikhda Zanzibar. Zanzibar markaynu leenahay waa labada jasiiradood ee Stone Town iyo Pemba oo Zanzibar la isku yidhaahdo.
Sax.
Carabtii ka talin jirtay, inkasta oo raadkoodii uu sii muuqdo, dadkiina ay joogaan qaar badan oo ka mid ah, haddana xooggoodii maxaa ku dhacay?
Sax. Carabtii 1964-tii ayaa ahayd xilligii ugu dambeysay oo Carab maamusho jasiiradda.
Waay.
Kacaan baa ka dhacay January 12-keedii. Kacaankaas markuu iyo 64-kii.
1964.
Kacaankaas marka wuxuu saameeyey in laga wareejiyo awoodda qoladii hore oo qoladii madowga ahayd ee waddanka u dhalatay ay taladii waddanka qabsadaan. Kacaankaas marka dad badan baa habeenkaas uu kacaanku dhacay yaa ku dhintay meeshaan. Ilaa tiro ahaan, inkastoo qoraalladu kala duwan yihiin, qaar baa 17,000 qora, qaar baa 10,000 qora, qaar, laakiin dad badan.
Tir ahaan imsaa lagu qiyaasay? Ma kumanaanka qof baa markaa inta u dhaxaysa 10,000 ilaa 17,000 ayaa habeen keliya lagu dilay?
Kumanaan, kumanaan yaa 24 saac gudahood ku dhintay.
Dadkaasina waa dadkii dhowrka boqol ee sannadood ka arriminayay, ka talinayay halkan.
Sanado ha, sax, waxay u badan yihiin dadkii Carabta ee waddanka maamulayay oo siiba kuwii xilalka hayay iyo nimankii. Marka inta badan wax cararena way jiraan oo ku laabtay waddamadaas Carabaha oo markii dambe dhalashooyin ka qaatay waddamada Carabta ama Cumaan ha noqoto. Marka intaa wixii ka dambeeyana dee qoladaana waddanka haysatay.
Yuusuf aad buu mahadsan yahay. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan idiin sheego albaabada noocana waxaa la yidhaahdaa albaabada Zanzibar. Waxay caan ku tahay albaabada ay birow ka soo taagtaagan yihiin oo siyaabo kala duwan loo sameeyo Zanzibar.
Haddii dhinacan aa usoo yar dhaqaaqdaan, maanta Zanzibar caan kuma aha ganacsiga dadka, waxay caan ku tahay kumanaanka iyo kumanaanka qof ee sanad walba u yimaada dalxiiska. Oo marka waxyaabaha kale laga tago, halkaa waxaa idinka muuqda guryo dooniye ah oo si xirfadaysan doonidii looga dul dhisay guri cooshada. Deedna guryahaasa waxaa isticmaala oo solarkiina dusha ku leh dadka dalxiiska ah.